Dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisa Jaamacadda Bariga Afrika, oo ah jaamacadda ugu ballaaran deegaanadaasi, ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo dirtay weriye Khadro Maxamuud Faarax.
110 arday ayaa ka qalin jabisay maanta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe. Tifcaddan oo ahayd tifcaddii saddexaad ee ka qalin jabisay jaamacadda ayaa ka qalin jabiyey kuliyadaha shareecada Islaamka, culumta kombiyuutarka, culumta bulshada, maamulka iyo ganacsiga. Waxaana munaasabadii qalinjabinta ka qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, isimo, waalidiin iyo ardada ka qalin jabinaysa jaamacadda iyo marti sharaf kale. Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, Cabdiraxmaan Macalin Ibraahim, ayaa faahfaahiyey ardada ka qalin jabinaysa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe iyo heerarka jaamacaddu ay ka marayso dhinaca waxbarashada.
Dufcadii saddexaad oo ka qalin jebisa Jaamacadda Bariga Afrika faracan Garowe ilaa xilligii la aasaasay 2009-kii bishii Sebtembar. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaan farxadda la qayb qaadanno ardadayda qalin jebinaysa.
Gudoomiyaha jaamacadda Maxamuud Xaaji Axmed ayaa dhankiisa u mahadceliyey dhammaan waalidiintii intaasi lasoo garab taagnayd inay guul gaaraan ardada maanta qalin jabisay. Sidoo kalena waxauu kula dardaarmay ardada qalin jabinaysay inay wakhti geliyaan iyo aqoonta ay barteen dalkooda.
Sidoo kale faracu wuxuu awood u yeeshay muhiimaddii laga sugayey oo loo asaasay oo ahayd arday heer jaamacadeed ka baxay oo aqoonteedii iyo awooddeedii leh iyo waxqabadkeedii jaamacaddu inay soo saarto. Iyadana waa lagu guulaystay oo midhaheedii waad arkaysaan. Sanadkii hadda jaamacadeedka hadda naga dhammaaday dhexdiisii ayaan qiimayn ku samaynay bal ardadii jaamacadda ka baxday faraca. 200 iyo dhowr iyo toban arday ayay ahaayeen labadii sano oo hore. Arday walba waxaa la eegay shaqada uu hayo. Waxaa noo soo baxday 85% dadku inay shaqo heleen, alxamdu lilah, ama qayb wadda post graduate ama darasaatul culya ay yihiin. 15-ka hadhayna dad iyagu ama maxaanku idhahdaayey cududaar gaar ah lahaa, si kastaba ha ahaatee, ama gabdhaha.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Mudane Siciid Xasan Shire ayaa hambalyo u diray ardada qalin jabinaysa. Sidoo kale waxa uu baaq u jeediyey beelaha qaybo ka mida Puntland ay diriir ku dhex martay, wuxuuna dadweynaha reer Puntland ka codsaday inay nabadda xoojiyaan islamarkaasna lagu dadaalo sidii dadkaasi loo dhexdhexaadin lahaa.
Baarlamaankaan ogahay oo madax dhaqameedyada ay noo soo xulo haddaynaan system dimuqraadiya u gudbin, bal madax dhaqameedyada inaan kula talino war ardadu usoo soo xula baarlamaanka oo dad aqoon la jaamacad ka baxay usoo xula si ay jaaniskaan u helaan oo siyaasadda usoo galaan. Iyagana waa kula talinayaa, waayo iyagaa ku waxtar badan inay manaasibta siyaasiga ah qabtaan, maadaama ay tacab badan soo mareen. Oo waa se arrin iska kooban. Waxaan ku darayaa sababna u noqon mayso ardayga intaa lagu tabcaayey oo jaamacad ama wax uga dhiman yihiin ama ka qalinjabiyey sababuu ku tahriibo oo u dayacmo oo la galay loona baahan yahay dadka muslimiinta iyo shacabka Puntland ba in looga tacsiyeeyo qaladkaa dhacay, aan la loo noqon. Anigu wax kala oran maayo. Joojinta haddee la yiri oo la yiri waxay la tahay sharba waxa ugu filan dhibaatada maalinta ay geysteen, mid loo geystay iyo mid geystay intuba inay iska ka waantoomaan iskana daayaan mar labaad.
Ardadii maanta ka qalin jabinaysay Bariga Afrika ayaa dareenkooda ku cabiray sida ay ugu faraxsan yihiin inay guul ka gaaraan qaar ka mida hiigsigooda waxbarasho.
Waxaan rabaa inaan runtii aada ugu mahadceliyo Jaamacaddan Bariga Africa oo aan ku tilmaami karo in dad maskaxdoodu ay shiilan tahay, isla markaasina doonaya inay wakhtiga adag ee dadka Soomaalidu ku jiraan wax la qabtaa, inay isu tageen oo ay hal abuurkan la yimaadeen.
Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.